Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Wax ka Baro Taariikhda Saxaabada. Daawadayaal, barnaamijkan oo aalaaba aynu ku falanqeyno oo aynu ku qaada dhigno taariikhdii dahabiga ahayd ee saxaabadii Nebi Maxamed, Ilaahay raalliha ka haado dhammaantoode. Daawadayaal, barnaamijkii kan ka horeeyey waxa aynu kusoo qaada dhignay oo aynu soo falanqeynay taariikhdii saxaabigii weynaa, geesigii ka mid a geesiyaashii Islaamka, waa Camar bin Caas, iyo taariikhdiisii ayaynu kusoo qaadan. Maanta, haddii Alle hawooda la ogolaado, waxaaynu ku falanqeyn doonaa saxaabi kale oo runtii taariikhdiisa ama taariikh nololeedkiisa oo aada iyo aada u ballaadhan yahay, uu kana ballaadhan yahay in barnaamij kow iyo laba lagu soo koobo, laakiin inta Ilaahay inaga waafajiyo ayaynu soo ururin doonaa haddii Alle hawooda le ogolaado. Waa mid ka mid ah afartii khulafo ama afartii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey madaxtinimada Islaamka. Waa afar tii uu si gaara u dardaarmay in sunnahooda la qaato Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga dabadii. Waa qof ay wada garanayaan oo ay wada yaqaanaan guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, taariikhdiisana runtii ay ka dheragsan yihiin. Waxaynu maanta, haddii Alla awoodda la ogolaado, aynu falanqeyn doonaa oo aynu qaadaadhigi doonaa taariikh nololeedkii uu noolaa Cumar bnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka hadee, oo ahaa madaxweynihii labaad ee soo mara ummadda muslimiinta. Qofkii ugu horreeyey ee lagu magacaabo Amiir almuuminiin ayaa u ahaa Cumar binu Khadaab, Ilahay raalliha ka hadee. Cumar binu Khadaab waxaynu ku bilaabaynaa hadal uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga ka yidhi oo uu ka sheegay. Xadiiskan ayaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ibna Khadaab, ina Khadaabow," Cumar buu la hadlayaa, "waladii nafsu biyadi, Rabbiga maaratay waxa weye naftaydu ay gacantiisa ku jirtaa baan ku dhaartee, ma laqika shaydaanu, shaydaanku kugulama kulmo wado ee weligii, yani weligii shaydaanka ma kulantaan. Haddii uu isagoo shaydaanku meel maraya aad ka hor timaadana, waxau marayaa fajan khayra fajik, wadadaada meel aan hayn ayaa uu maraya." Waxa uu ahaa ninka caynkaasa ee uu taariikhda ballaadhan Nebi Maxamed ka sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo saxiixana oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyeyna waxay tilmaamayaan fadliga Cali iyo Cali qiimaha uu Islaamka ugu joogay. Waxaynu ka bilaabaynaa, daawadayaal, Cumar bin Khadaab taariikhdiisa marka la eego, Cumar iyo sida ku islaamay. Ka hor intaan Ilaahay tabaaraka watacaala islaamnimada qalbigiisa gelin, Cumar bin Khadaab waxau ka mid ahaa dadkii Qureysheed ama hogaamiyaashii Qureysheed ayaa uu ka mid ahaa. Sidoo kale nin lagu xisaabtamo oo aada iyo aad geesi u ah oo dadku ay iska ilaaliyaan ayaa uu ahaa runtii. Cumar bin Khadaab waxa uu ka mid ahaa markaa dadkii, waxa weya saan horeba u sheegnay, Qurayshi ay ku faani jirtay ee qiimaha badnaa agtooda marka la eego. Markii uu diinta Islaamka soo galana, sidaasi leeg wuxuu noqday dadka Islaamka ugu horeeya ee ugu qiimaha badan leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu ku hanjabay ama uu ku ballan qaaday inuu dili doono Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, una dhammayn doono, si uu markaa waxa weeye, siduu isagu sheegay, uu soo afjaro fitnada ah kala qaybinta, inuu Maxamed qaarna ku sheego muslimiin inay yihiin, qaarna inuu ku sheego inay gaala yihiin. Isagoo aada u cadhaysan oo cadho karkaraya ayaa uu soo baxay. Dabeetana nin ka mid a saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, radia allaahu canhu, ayaa ka hor yimi oo ay wada kulmeen Cumar bin Khadaab. Su-aal buu weydiiyey markuu arkay Cumar oo seeftiisii ku gaashaaman oo u muuqda nin aarsanaya ama wax dilaya. Dabeetana su-aashuu weydiiyey waxaa ilaa aynayaa Cumar: "Cumar binu Khadaabow, xaggeed u socotaa maanta? Waanigan ku arkayo waa dagaalansan tahay, maxaa qaldan?" Cumar binu Khadaab wuxuu yihi: "Uriidu an aqtula Maxamadan." Si cadoo badheer ah ayaa u sheegay, wuxuu hi: "Maxamed soo dilo ayaan doonaya." Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, ayaa ku yidhi Cumar binu Khadaab: "Wakayfa ta'min min Bani Haashim wa Bani Zuhrata low qatalta Muxameda?" Haddaad Maxamed disho, sideebaad aamin uga noqon kartaa oo aada uga nabadgeli kartaa Maxamed tolkii oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdizuhra ka mid a, reer Bani Zuhra ka mid a? Cumar bnu Khadaab wuxuu ihi: "Kaanaka dakhalta diina Muxamedin, waxaabaad moodaa adiga ninkaaga san iila hadlaya Diintii Maxamed inaad gashay ayaabaad moodaa, adiga laftaadu shaki baad leedahay. Ninkii waxa uu ku yidhi dabeetana Cumar binu Khadaabow, ma ku tusiya arrin la yaab leh oo waxaaba kaaga muhiimsan oo kaaga layaab badan? Ninkii geesiga ahaayow ee geesiga Qurasheedow. Cumar binu Khadaab baa aamusay. Dabeetana wuu diyaargaroobay Cumar bin Khadaab, seeftiisii buu la soo degay, isagoo oo doonaya haddii uu markaa wax kale oo tusin karaa inuu islaamnimadiisa sheegi karaa, inuu markaa isaga laftiisa dilo oo markaa waxa weeya nabar ku dhufto. Ninkii warkiisiibuu sii wato, wuxuu ku yidhi: arrintan kuu sheegaya waxa weeye, maaragtay, waxa weye inankii maaragtay aad runtii xididka ahaydeen ama ilmaadeerka ahaydeen, Saciid ibnu Zayd la odhan jiray ibnu Camar, iyo gabadhiisii Faadimata bintu Khadaab oo adiga walaashaa, hadda way islaameene, arrintaa ma la socotaa oo ma og tahay oo diinta Maxamed ayay soo galeen? Wuxuu yidhi: intaad Maxamed kusii socoto, ehelkaagii ayaaba horta iyaga u baahan in shaqo laga qabto, oo kuwaasaa u baahan inaad iyaga marka hore aad la kulantood u tagto intaanad Maxamed dilin ka hor. Waa uu ku guulaystay saxaabigani, waxaanu doonayay inuu ka leexiyo dariiqii Cumar ku socday ee ahaa inuu nebiga soo dilayo, waanuu ku guulaysto, dariiq kale ayaa uu ku leexiyey. Halkaa markay marayso, Cumar ibnu Khadaab cadho aada iyo aada u badan ayaa qabatay. Dabeetana waxa uu markaa bilaabay inuu dhaqaajiyo oo u dhaqaajiyo gurigii walaashii, waa Faaduma bintu Khadaabe. Wuxuu sii socdaba waxuu toos u garaacay gurigii walaashii Faatima iyo ninkeedii Saciid oo dabcan iyaguna markaa ku sugan oo guriga jooga. Isagoo cadho isgalagaranla oo aada iyo aada u cadhaysan ayaa uu gurigii garaacay. Dabeetana marka intaanay furin albaabka ka hor ayay aragtay oo albaabka jeexjeexiya doldolloolkiisa ayay ka eegto. Waxaa tiri: waa Cumar binu Khadaab, waa walaalkaybaa soo socda, isaga oo weliba seeftiisiina ku gaashaaman, maanta inuu wax laayo oo wax dilo ayaa uu doonaya. Markay halkaa marayso ayaa albaabka intaanu daawadayaal soo gaadhin, waa Cumar binu Khadaabe, ayaa waxuu maqlayay cod xanshaashaqa oo hoosu baxaya oo guriga gudihiisa ka baxaya. Markii uu guriga ku garaacay oo laga furay ayaa uu su-aal weydiiyey walaashii, waxaanu ku yidhi: yaa idinla joogay oo aad wada hadlayseen oo ciddii idin xashaashaqaysay wax idin akhriyeysay iyuu ahaa? Dabcan ninka codkiisa la maqlaya wuxuu ahaa nin macalina oo ka mid ah saxaabada nebiga, waa Khabaab binul Arate, oo u yimi qoyskan siduu qur-aanka ugu dhigo oo uu xaqana u fahansiiyo. Kadib waxa weeyaan Cumar bin Khadaab markii ay maaragtay waxa weeyaan dabcan aayadda qur-aanka suurata Taaha ayay akhrisanayeen oo loo dhigay bilowga suurata Taaha bilowgeeda, Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ilaa aakhir alaayaat. Halkaa markay marayso ayaa waxa weeye Cumar bin Khadaab waxa uu markaa ka furay, markii dabcan albaabka laga furay ee uu gudihii soo galay ayaa uu su-aal weydiiyey walaashii. Wuxuu ku yidhi: yaa xanshaashiqay oo hadlayey oo codkii soo gaadhayay muxuu ahaa? Faadima binti Khadaab oo walaashii ah ayaa waxay ku tidhi markaa waxa weeyaan: maa samicta shayan, anigu waxba ma maqal, codkaasi waxba kama jiraan, cidnala joogtayna ma jirto. Way qarisay. Cumar bin Khadaab wuu dhaarto, wuxuu ihi: maya, waad ii warrami doontaan inaad diintii Maxamed raacdeenna, hadde waan ogahayoo arrintaana waa laysoo sheego, waan la socdaa. Dabeetana markiiba iskamuu joojinin, dharbaaxa ayuu qaadayoo walaashii ayaa uu ku dhuftay. Sidoo kale haddana wuxuu u dhaqaaqay dhankii ninkii markaa waxa walaashii qabay ee la odhan jiray Saciid ibnu Zayd, laakiin Faadimata binta Khadaab oo walaashii ah ayaa isku duubtay oo ka celiso, ka joojisay oo tiri: ninkan faraha saarin oo waxba ha yeelin. Cumar bin Khadaab ma joogsanin ee waxa uu doonay walaashii haddana inuu wax gaadhsiiyo. Hase yeeshee wuxuu arkay walaashii dhirbaaxada ku dhuftay oo sababtay dhabanadeedu inay dhiigaan, oo markaa waxa weeyaan yani dhirbaaxada intaa leeg ee adag ee waxa weeyaan uu ku dhuftay dhabankeedii inuu dhiig ka soo yaaco ayaa uu arkay. Saa awgeed waa uu qajilay, dib baa u istaagay, waxaanu ku yidhi waxa weeyaan: ii warrama oo warka dhayda ka caddeeya, oo waa maxay waxaan akhriyeyseen iyo ciddan idinla joogtay, marka hallay tuso. Dabcan saxaabigii Khabaaba oo maaragtay Khabaab ahaa oo ka mid ahaa mustadcafiintii ama dadkii la daciifsanayay muslimiintana ee weliba aan lahayn cid u hiilisa, isaga mar alla markii uu albaabka Cumar ka soo galay waa la qariyey oo meel guriga ka mid a ayaa lagu qariyey. Faatimata bintu Khadaab ayaa si geesinimo leh waxay u tidhi: Oo ay markaa waxa weeyaan oo runtii ay warkeedii u sheegatay oo ay tidhi: "Nacam, qad aslamnaa wa aamanaa billaahi wa rasuulih, fasnac maa badaa lak." Cumarow, waanu islaamnay, diintii Maxamedna waanu gallay, Ilaahay rasuulkiisa ayaanu rumaynay, wax alla waxaad doonto nagu samee, diyaar baan u nahay. Cumar bin Khadaab wuxuu eegay walaashii iyadoo go-aanka adag markii u dhiibtay ee uu arkay inaanay ka noqosho lahayn, una arkay dhiiggii oo wejigeeda ka dareeraya, ayaa waxoogaa wuu isqabtay, qalbigiisuna wuu soo dabcay. Markay intaasi marayso ayaa Cumar bin Khadaab ayaa waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Actinii haadihi saxiifa, wixii akhriyayseen isii aan akhriya bal anigune." Faadimata bintu Khadaab ayaa waxay ku tiri: "Maya, adigu daahir ma tihid, nijaas baa tahay, Qur-aankana laa yamasuhu ila almutaharuun, dadka daahirkaa ayuunbaa taabta, saa awgeed istaag oo soo maydho." Cumar waa uu aqbalay, markaa uu istaagay, wuu soo maydhay. Kadib wadadna loo dhiibay qur-aankii ama warqadii qur-aanku ku qornaa. San horeba u sheegnay, fii awali suurati Taaha ayaa markaa maarata waxa weyaan ku qoran. Wuu akhriyey, nin caraba dabcan, si fiicanna macnaha qur-aankana u dhuuxi kara, sirta qur-aanka iyo macnuhu ka hadlayana si fiican u fahmi kara. Aayadda qur-aanka ahayd ee suuraddii buu bilaabay ilaa uu gaadhay aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyahy tabaaraka watacaala: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri." Markuu halkaa marayo ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: "Maa axsana hada alkalaama wa akramah", hadalkan maxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Markii Khabaab oo ah macallinkii dhuumanayey ee guriga meel ka mida la geliyey si aanu Cumar u dilin, markuu ereygaa iyo cibaarada iyo weedhaa maqlay, farxad ayaa uu iskala garan waayey. Waxaanu ka soo baxay halkii lagu qariyey. Waxaanu yidhi: "Cumar binu Khadaabow, bushaarayso, waxaan maqlay maalintii shalahayd Nebiyulaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo leh: Ilaahow, labada Cumar ka xaggaaga looga kalgacayl badan yahay diinta ku xooji, waa adiga oo Cumar binu Khadaaba iyo Camar bin Hishaam oo Abujahala. Waxa aan rajaynayaa ducada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adiga maanta inay kugu dhacday oo islaamnimadii adiga Ilaahay kugu talagalay." Cumar binu Khadaab markaa wuu isdejiyey. Marka halka xaaladdu marayso, isagoo degan oo maarata waxa weeyaan aada iyo aada u degan, walaashii iyo Saciid oo walaashii qaba iyo Khabaabna ay aada u faraxsan yihiin, ayaa Cumar binu Khadaab ilaa raallakeeda wuxuu yidhi: "Ii geeya Maxamed halku joogo, hallay tusiyo si aan markaa ugu tago." Waxaa lagu yidhi: "Wuxuu joogaa Daar al Arqam ibni Abil Arqam." Waa gurigii uu lahaa ninkaa saxaabiga ee Arqam ibni Abil Arqam la odhan jiray, waana xaruntii islaamka, waana xaruntii ugu horreysay ee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta dacwadiyo diinta uu ku bari jiray. Halkaa markay marayso ayaa halkaasuu joogaa. Cumar binu Khadaab wuu dhaqaajiyey isaga oo xaqdoona. Marka hore dagaal buu usoo baxay inuu Nebi Maxamed dilo siduu isagu sheegay iminka, laakiin xaqii ayaa uu doonaya. Waa uu soo dhaqaajiyey ilaa uu garaacay gurigii saxaabada ay ku jireen iyo nebigu ayaa u garaacay. Intaan laga furin ka hor, mid ka mid a saxaabada istaagay, dabeetana wuxuu eegay albaabka halka laga eegay daldaloolka iyo faamalaydhada. Dabeetana wuxuu waa Cumar bin Khadaab baa taagan. Dib buu soo laabtay isagoo degdegaya, guriga gudihiisiibuu ku noqday. Wuxuu ihi: "Cumar bin Khadaab ayaa taagan isaga oo seeftiisiina ku gaashaaman oo sitaa, kana muuqato wejigiisa inuu dagaaldoon yahay." Xamse bin Cabdilmutalib ayaa dabeetana u kacay oo isagu maalmo ka hor kasoo horreeyay Cumar bin Khadaab oo isaguna dhowaanuun islaamay. Xamse ayaa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ninkan anigaa u tegaya, aniga ii ogolow. Hadduu khayrdoon yahayna khayrka waan kusoo dhoweyn doonaa oo waan siin doonaa, hadduu shardoon yahayna seeftiisa intaan ka qaado ayaan ku dili doonaa isaga lafahantiisa." Daawadayaal, sidii ayuu dabeetana markaa waxa weyaan Xamse uga furay albaabka. Dabeetana maaragtay nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu soo dhoweeyey, nebiguna waa uu soo baxay. Dabeetana "Abshiruu faqad jaa'akum Cumar waqurat alislaam min bayna yadayh", nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Bushaaraysta muslimiinay, Cumar bin Khadaab baa inoo yimi isagoo xaqii islaamnimadii aada muddo inay kasoo ifbaxday oo marka xaqdoon ah." Dabeedna gudaha loo soo daayey, nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo dhoweeyey. Dabcan intaan soo dhoweyn ka hor, albaabka markuu soo gaadhay ayaa uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka buuxsaday oo uu qabtay garbihiisa, isku duubay si xoogan weliba. Dabeetana wuxuu ihi: "Cumarow, maaratay arrintan dayn maysid iyo inaad martaana dhibaatayso matalan oo kale, xataa yanzil Allahu bika alkhuzya wanikaal. Haddii aad dhibaato noola timi, Ilaahay ciqaab iyo hoog ayaa uu markaa kugu samayn doonaa."
Maa anzala bilwaliid bin Almuqiira, Waliid bin Almuqiira dhibaatadii gaadhay oo kale ayaa adigana ku gaadhi doonta. Waliid bin Muqiira wuxuu ka mid ah dadkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka fadhiyi waayey, uu ka fadhiyi waayey dabcan, ee aada iyo aad dhibaatada faraha badan le u geystay. Cumar ibnu Khadaab isla markiiba isagoon erey kale kasoo bixin ayaa wuxuu ihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuulah." Waxaan qirayaa ila xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle keligii mooyaane, adna aad tahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii uu soo diray. Yaa Rasuulallaahi, laqad ji'tuka liu'mina billaahi wa rasuulih. Waxaan u imi wax kale maaha, inaan Rabbi iyo rasuul rumeeyo ayaan u imi, iyo wixii aad xagga Rabbi kala timi oo waxyiga inaan rumeeyo. Muslimiintii waa ay takbiirteen, isagoo nebigu ugu horreeyey dabcan caleyhi salaatu wasalaam. Takbiir la sheego in laga maqlay, "Allahu akbar" bay dhahan, waa farxad bay tilmaamaysaa, laga maqlay dadkii magaalada Maka joogay oo dhan ay maqleen codkii iyo sida ay markaa muslimiintu ay ugu farxeen darteed. Halkaa markay marayso ayaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raaliha ka haadee, markuu sidaa u islaamay, waa cajiib, yacni iminkuu islaamay haddana iimaankiisu halkuu durbo taagan yahay iyo qodobada uu ka hadlayo waxay tusinaysaa geesinimadiisa. Markuu sidaa u islaamay, daawadayaal, ayaa uu markaa waxa weeyaan dhaqaaqay. Waa xilligii uu islaamay waxaa la sheegaa muslimiinta tiradoodu ilaa afartaneeye meelaha inay ahaayeen. Waxaa 3 maalmood kasoo horreeyay oo keliya Xamsa ibni Cabdilmutalib oo ah nebiga adeerkii, kana mid ahaa geesiyaashay ku xisaabtami jireen Qurayshi. 3 maalmood kadibna waxaa yimi Cumar bin Khadaab oo isaguna runtii lagu xisaabtami jiray. Weli islaamku si qarsoodiya ayaa u socdaa, waxaana lagu jiraa 3dii sannadood ee hore ee islaamku dadka maaragtay wuxuu sir ahaa ee aanu wax soo shaacbaxay ama dadkoo dhamme ay ogyihiin runtii aan ahayn. Si awgeed qofkii islaamaaba islaamnimadiisa wuu qarsan jiray, howlihiisana wuu iska wadan jiray, nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuu u tegi jiray. Laakiin Cumar bin Khadaab markuu islaamay, isagu qaabka qaab ka duwan ayaa dhacday. Mar alla markuu islaamay ee uu towxiidkii xaqii markaa diintii xaqayd rumeeyey, waa uu dhaqaajiyey. Marka uu dhaqaajiyey wuxuu ugu horreeyey gurigii abtigii, waa Abujahal weeyaane, oo abti dabcan ugu toosnaa. Gurigii buu garaacay. Abujahal waad garanaysaa oo waa hogaamiyaashii Qureysheed kii ugu adkaa uguna madaxaadkaa. Albaabkii buu ku garaacay. Markuu albaabkii ku garaacay ayaa laga furay. Dabeetna waxaa layidhi: "Waa ayo cidda socotaa?" Wuxuu ihi: "Waa Ibn Alkhadaab, waa Cumar bin Khadaabo, waqad aslamtu, oo islaamay hadda sidaa ula socda, waa Cumar bin Khadaab oo islaamay." Dabeetana ninka la dhahda Abujahal faqaala: "Laa tafcal." Suma dakhala wasaka albaaba fii wajhi. Yacni waa Abujahal oo xanaaqsan oo aniga maxaad iigu sheegaysaa marka inaad islaamtay? Waan kula socodsiinaya inaan islaamaye, bal hadda ogow. Waxaa la sheegaa Cumar magaaladii Maka guryihii ku yaalay inuu wada garaacay. Markii laga furana uu idhaahdo: "Waa Cumar bin Khadaab." "Waa kuma?" "Waa Cumar bin Khadaab." "Oo muxuu doonayaa?" "Wuu islaamay, la socda," oo ogeysiinaya. Halka saxaabadii kale markay islaamaan iyagu dadkii isaga ka horreeyey ay qarsoodi ay ku wadeen iyo dad ka baqdaan markaa runtii in la dhibaateeyo. Laakiin isagu waa nin geesiya oo soo majeestaa, saa awgeed uma aaba yeelayo dhibaatada soo gaadhaysa, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay diinta cusub iyo iimaanku qaatay inuu dadka u sheego. Magaaladii Maka oo dhan buu kusoo wareegay ilaa uu Kacbada tegey, oo ah halkii ay odayaasha Qureysheed iyo madaxyaweyntoodu ay ku sheekaysan jireen. Dabeetana uu kaga dhawaaqay inuu islaamay. Wuxuu waa Cumar bin Khadaab oo islaamay, bal hadda la socdo, bal sidaa ogaada. Kadib buu soo laabtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu kusoo noqday isagoo Daar al Arqam ibni Abil Arqam saxaabadii wuxuu ku dhigayo bartii jooga. Deetana nabiga caleyhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey. Wuxuu nebi Allow, waxa aynu ku sugannahay iyo diintaynu wadnaa miyaanay xaq ahayn? Nebi Maxamed wuxuu ihi caleyhi salaatu wasalaam: "Haa, xaq weey." Wuxuu yidhi: "Haddaa fa fiima alikhtifaa? Haddaa maxaynu isu qaranaynaa? Qarsoodigana waa maxay? Waxayna miyaynu sheegno? Waxayna miyaynu shaacino?" Bal hadda u fiirsadaa wadayaal, daqiiqada ka hor ayuu islaamay, iminkana halkaas ayaa uu taagan yahay. Waana sababta uu kula magac baxay magaca ah Cumar Alfaaruuq. Waa Cumarkii xaqa iyo baadilka Ilaahay tabaaraka watacaala isaga sababtiisa ku kala saaray. Waa isaga sababtiisa muslimiintu ay sharaf u yeesheen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maye, waa xaq baynu ku sugannahay." Sidii baa laysu raacay. Markii ugu horreysay taariikhda waxaa la hayaa muslimiinta oo soo baxay Cumar bin Khadaab oo gurigii ka soo baxay iyagoo oo kooxa, Cumar bin Khadaabna uu saf hogaaminayo, Xamse bin Cabdilmutalibna uu safka kala hogaaminayo. Iyagoo labada kooxooda ama labadaa fariiqa ayaa ay tageen Kacbadii, waa ay soo dawaafeen.
Qurayshina markaasay aragtay waa markii ugu horreysay ee muslimiin wada socota la arko. Dabeetana gaaladiina jab iyo hoog ayaa ku dhacaya oo qaadan waa. Waxay arkeen Cumar bin Khadaab oo ka mid ah geesiyaashoodii oo muslimiinta raacay, Xamse oo isna 3 maalmood kasii horreeyey. Taasi waxay ku noqotay markaa arrin maaragtay adhaxjaba ayaa ku noqotay markaa Quraysh. Sidii ayaa markaa islaamnimadiisu qaabka caynkaasa ee la yaab kale, daawadayaal, ayay ahayd. Cumar bin Khadaab waxa uu ka dhashay qabiilkii la odhan jiray reer maarata Ibnu Nufayl Ibnu Cadiy ayaa uu kasoo jeedaa. Waa qabiilka reer Bani Cadiy la yidhaahdo ayaa uu ka dhashay, waana Cumar bin Khadaab Ibnu Nufayl Ibnu Cabdilcuza ayaa la odhan jiray. Waxay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma kala foga oo waxay iskugu yimaadaan Kacab ibnu Lu-ay ee odaygii la odhan jiray ayaa isugu yimaada markay abtirsadaan. Cumar bin Khadaab naaraysooyin dhowra buu lahaa, laakiin waxaa caana Cumar Alfaaruuq, Cumarkii xaqa iyo baadilka Ilaahay ku kala saaray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaana magaca u bixiyey. Daawadayaal, Cumar bin Khadaab Nebi Maxamed wuxuu ka yaraa 13 sannadood. Nebiga ayaa weynaa 13 sannadood. Nebiga iyo Abuubakarna 2 sano oo keliya ayaa ay kala weynaayeen, oo nebigaa 2 sano weynaa, Abubakar baa 2 sano yaraa, laakiin Cumar 13 sannadood ayaa uu ka yaraa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab waxa uu u guuriyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inantiisii Xafsa. Xafsa binti Cumar waxay ka mid ahayd hooyooyinkii muuminiinta iyo haweenweynihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab wuxuu u barbaaray yaraantiisii sida ay dhallinyaradii kale Qorashba u barbaari jireen, si wanaagsanna wuu u koray. Waxa uu ka shaqayn jiray ganacsiga oo dabcan aabihiina uu ka shaqayn jiray. Marka ganacsiga aabihii buu dabcan ku koray inuu ka shaqeeyo. Mararka qaarkood nin raacata ah oo baadiyaha xoolahooda ku raaca ayaa u ahaa. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa geesi runtii taariikhdu ay qortay meel dahabiyana kaga jira, oo ka mid ahaa geesiyaashii iyo dadkii ugu maskaxda wanaagsanaa ee guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan Carabta soo mara. Cumar bin Khadaab waxaa lagu yaqaanaa oo uu ahaa runtii mid aan ka baqanin mid canaanta canaantii, oo Ilaahay dartii wuxuu sheegayo iyo xaqa siduu yahay u sheega, oo waxbaa lagaa daba odhan doonaa ama waxbaa lagu odhan doonaa runtii aanay marnaba qalbigiisa aanay kusoo dhicin. Saxaabigan Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa nin geesiya, sidaan sheegnay, geesinimadiisuna meelo fara badan ayaa ay ka muuqataa oo laga soo qaadan karaa. Waxaa ka mid a maalintuu magaalada Maka ka hijroonayay. Hijrada dabcan si qarsoodiya oo qof qof ah ayaa loo baxay, oo dadku iyagoo aamusanoo habeenkii inta badan ayaa ay siibanayeen, maxaa yeelay gaaladii Qureysheed ayaa waxa ay diidanayd inay muslimiintu ka tagaan halkan, leanna waxay garanaysay haddii ay bartan muslimiintu ka tagaan meel kale inay isku urursan doonaan, kadibna iyaga ay dib u soo weerari doonaan oo ay jiritaankooda meesha ka saari doonaan. Saa awgeed Qurayshi waxay isku dayday si kasta oo ay isku dayi karaysaba inaanay muslimiintu magaalada Maka ka bixin oo aanay hijroonin. Saa awgeed si qarsoodiya ayay saxaabada badankoodu u baxeen, laakiin Cumar bin Khadaab sidaasi ka duwan ayuu isagu u baxay. Cumar bin Khadaab, ilaah raallaha kaada, waxaa la sheegaa maalintuu hijroonayay inuu Kacbada istaagay, dabeedna uu Quraysh la hadlo, yihi: "Qurayshay, Cumar bin Khadaab oo aniga ah waan hijroonayaa, waan baxayaa, magaalada Madiina ayaan tegaya. Qofka doonaya inay hooyadii ka goblanto ama qofka diyaar u ah gabadhiisa in la dumaalo oo aan dilo dabcan de marka la dilo dabcan de gabadhiis baa la dumaalaya, ama qofka doonaya in caruurtiisu ay agoon noqotow, igaga daba kaalay doox heblaayo, halkaasaan marayaaye, bal hadda ninka iga daba imanayo iga daba kaalay." Waxaa la tilmaamaa cid ka daba tagtay maalintaa haba yaraatee inaanay jirin. Cumar Khadaab ninka caynkaas ayuu dabatana ahaa ee geesinimada caynkaasa muujiyey. Maalintii Beder waxa uu ka mid ahaa sagaalkii qof, dabcan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii ka qayb galay islamarkaana muujiyey geesinimada layaab kale. Maalintii Uxud waxa uu ka mid ahaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka haadee, sagaalkii qof ee Nebi Maxamed kusoo hadhay caleyhi salaatu wasalaam. Ile saxaabada badankoodu waa kuwii jabay ee markaa yaacay ee meesha ka tegey Cumar bin Khadaab, laakiin dadkii nebiga difaacayay ee aan marnaba ka faaruqin ayaa uu markaa ahaa. Cumar bin Khadaab waxau caan ku ahaa sifada iyo tilmaanta la yidhaahdo wefi. Yani wefi waxa waa qof maaragtay waxa weye abaalka celiya oo aad iyo aad maaragtay waxa weeye uga agdhow. Matalan Cumar bin Abubakar Sidiiq markuu madaxweynaha muslimiinta ama amiirka muslimiinta ahaa, waxaa lagu sheegaa Cumar inuu ahaa Gacanyarihiisa ugu muhiimsan iyo qofka sida ugu dhow ee ugu quruxda badan markaa la shaqeeya ee waxa weeyaan arrimaha la toosiya. Abuubakarna tallaabo kasta uu qaadayo wuxuu ninka la tashada Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay raalliha ka haadee. Daawadayaal, taariikhdiisu aad iyo aad ayay u ballaadhan tahay oo aad iyo aad bay markaa u badan tahay. Wuxuu ahaa nin naxariis badan marka la eego Cumar binu Khadaab, laakiin xagga u naxariista dadka jilicsan iyo dadka markaa waxa weeye haddii jara liita. Wuxuu ahaa nin ku ad adag gaalada, nin ku ad adag kuwa dulmiga sameeya iyo gardarrada. Oo waxyaabaha aynu ka baranayno aynu kana qaadanayno Cumar binu Khadaab, ilaah raallaha ka hadee, wuxuu caan ku ahaa tilmaanta la yidhahda cadaaladda, oo in badanna muslimiinta dhagahooda runtii ay maqlaan. Cadaaladii Cumar binu Khadaab waxay noqotay runtii mid aad iyo aad loo majiirto, kutubta taariikhduna inta badan ay qorto. Cumar binu Khadaab waxa waa ilaa raallaha ka hadee nin markaa cadaaladda iyo sinaanta bulshada ka shaqeeya. Wuxuu ahaa isagoo amiirkii muuminiinta xukuma dhulweynihii muslimiinta oo dhan, haddana mid og xaaladda dhabtaa dadka uu maamulayo ay ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamaa habeenkii inuu dariiqyada magaalada Madiina uu mari jiray siduu u ogaado xaaladda dhabtaa ee dadka uu maamulayo. Mar wuxuu la kulmi jiray dad markaa waxa weeyaan dabcan itaal daran ama dayacan, deedna waxbuu la qaban jiray, sida marar fara badan taariikhdu ay xustay. Cumar ibnu Khadaab waxaa la sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo magaalada Madiina dhex maraya ayaa uu guri ayaa u galay. Guriga koox ayaa markaa guriga joogta, saddex nin weeyaan. Waa koox maarata waxa weeyaan dabcan markaa ku mashquulsanayd inay wax dhacaan ama ay tuuga noqdaan. Markuu u galay, waa keligii, waa goor habeennimo ah, gurigii uu u galay oo u dhacay ayaa uu markaa way yaaceen. Mid baa laakiin uu qabtay Cumar bin Khadaab. Kii uu qabtay ayay markaa isdhaafsadeen su-aalahan. Wuxuu ku yidhi, waxa weye arrintaad ku mashquulsanayd ee ay ku jirteen waan ogahay inaad faldambiyeed iyo shirqool iyo markaa tuugo iyo wixii la midkaa aada abaabuleyseen. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad toobad keento, waan ku garaacayaa buuri, maarata de waa kaa jarayaa, waan ku karbaashaya, waxa weeyaan dee dembiga aad samaysayna. Deedna ninkii wuxuu yihi, Cumar bin Khadaabow, amiir almuuminiin, haddii anigu aan qaldamay, khalad keliya ta aan galay, adigu saddex khalad baad gashay, adigu saddex khalad ayaad gashay. Saddexa khalad waa maxay? Wuxuu yihi, kow, horta waadna basaastay buuri. Shareecada islaamkuna walaa tajasasu, in la isbasaaso ama qofka maaragtay dee gurigiisa hawlihiisa ku wato in wardoon iyo xog laga raadiyo qofku ilaa wuxuu muujista mooyaane lama ogola. Oo daawadayaal, islaamku wuxuu qabaa qofka in arrimihiisa hoose sirtaa inaan waxba la raadin, laakiin qofku wuxuu muujisto banaanka la yimaado dee waa lagula xisaabtamaya. Marka wuxuu ihi, kow, horta adigu dabagal iyo basaasnimo ayaad nagu samaysay, kaasi waa dembi. Waa qodobka labaade, waxa weeyaan waxa Ilaahay ina faray guryaha marka maarata waxa weye oo layna faray guryaha marka dee lasoo gelayo dee in albaabka laga soo galo, adigu laakiin kamaad soo geline, dushaad ka soo dhacday. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, waatay aayadda qur-aanka ahayd. Waa qodobka saddexaade, guryaha waxaa layna faray marka lasoo gelayo in idan qofka gudaha ku jira dee in la weydiisto in lasoo socdo in kale, adiguna dee dalaq baad noo soo tiray oo waad noo soo dhacday. Marka saddex dembi ayaad gashay adigu, aniguna hal dembi oo tuugaa ayaad igu haysaa. Cumar binu Khadaab, ilaah raalliha ka hadee, waxa uu yidhi maarata waxa weeye hadal wanaagsan baad sheegtay, oo ninkii maaratay lama murmino, ma odhanin waxa weeye aniga caynkan, laakiin waa uu ka qaatay. Maxaa yeelay Cumar binu Khadaab tilmaantiisa lagu yaqaana waxay ahayd kaana waqaafan, wuxuu ahaa mid xaqa ku inta badan dul istaaga, oo marka loo sheego inuu khaldan yahay ama laga saxsan yahay inta badan istaaga ayuu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab waa uu qaatay ninkii hadalkiisii, waxaanu ku yidhi, toobadkeen, hadal wanaagsan baa tidhi, anna waan toobad keenayaa oo saddex khalad baan ku dhacay, ee adiguna toobadkeen. Marka halkaasi waxa ay caddayn u tahay runtii cadaaladii Cumar binu Khadaab, waana tilmaanu lahaa oo tilmaamihiisa uu lahaa waxaa ka mid ahaa qof xaqa ku dul istaaga oo aan dhaafin ayaa u ahaa. Marka loo sheego waxaasi waa wax caynkaasa, sida saxdaa loo sheego muu iska weyneyn jirin ee wuu istaagi jiray. Waana tilmaan ay aad iyo aad u habboon tahay had iyo jeeraale marka waxa wanaaggaa lagu sheego inaad istaagto. Cumar bin Khadaab, ilaah raallaha kaada, maalin maalmaha ka mid isagoo masaajka ka khudbadaynaya ayaa uu aad dumarkii u waaniyey, waxaanu ku waaniyey meherka inay jebiyaan. Mid ka mid ah haweenweynihii muslimiinta ama saxaabiyaadkii ayaa kacday oo istaagtay, waxaa tiri, nabi yaa amiir almuuminiin, waxaan Ilaahay noo goynin oo aanu maaragtay waxa weeyaan oo aanu noo jarayn ayaad adigu noo goynaysa. Dabeetana Wuu hadlo, wuxuu yidhi gabadhaasina way asiibtay, amiirkii muuminiintuna wuu khaldamay. Waa wax maanta inagu adag qofku inuu idhaahdo waan khaldamay, hebelna wuu iga saxsan yahay. Waa dhaqan aynu u baahannahay, daawadayaal, inaynu baranno. Cumar binu Khadaab sidaasuu ahaa. Maalintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhintay ee uu geeriyooday, waa kii Cumar diiday ee yidhi nebigu muu geeriyoonin ee waa la diray sidii Nebi Muuseba loo diray. Markaa wuu soo noqonaya. Qofka yidhaahda Nebi Maxamed baa dhintayna seeftaasaan qoorta kaga jaraya. Wuu dhaartay. Deedna Abuubakaroo meel ku maqnaa ayaa soo galay. Abubakar gurigiibuu galay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam marada ka qaaday meydkiisii, wuu arkay, wuu dhunkaday meydkii sharafta badnaa, wuu soo baxay. Dabeetana Cumar oo halkan taaganoo hanjabaya, dadkuna ay Cumar ka baqanayaan, Abubakar umuu joojinay. Khudbadiisii caanka noqotay ayaa uu bilaabay. Wuxuu yidhi: war qofkii Maxamed caabudayow, Maxamed wuu dhintay, qofkii Rabbi caabudayowna Rabbi wuu nool yahay, weligiina dhiman maayo. Cumar binu Khadaab, weliba Abubakar baan leeyahay, markuu intaa yidhi aayad qur-aanka ah ee tilmaamaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu dhiman doono, wainaka mayitun wa inahum mayituun, oo tilmaamaya adna waad dhiman doontaa, iyaguna waa dhiman doonaan, wamaa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Markuu laba aayadoo qur-aan ka akhriyey, Cumar binu Khadaab wuu istaagay. Marka kelmadama lagama maqal. Waxa uu yidhi: waxaabaad moodaa aayadahan qur-aankaa, wallaahi inaanan weligay maqal ayaabaad moodaa. Marka lagu leeyahay qofku waa inuu istaago, marka la waxaasi waa xaq, waxaasi sidaasuu Ilaahay yidhi, rasuulkaas sidaa yidhi, qofku waa inuu joogsado. Waa sifada qofka muuminka laga doonaya, daawadayaal, sidaas weyn. Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa furashooyinkii islaamka ama islaamka faafiyey dadkii ugu muhiimsanaa. Xilligii uu noqday amiirka muuminiinta ee buqcaddii ama bedkuu ku fadhiyay islaamku aad iyo aad buu u ballaadhay, meelo kala duwanna waa la gaarsiiyey. Ciraaq baa la gaarsiiyey islaamka, meesha la yidhaahdo Faris ama iminka waddanka Iiraan iyo aagga ayaa la gaarsiiyo. Boqortooyada caanka ahayd ay ka talin jirtay xilligiisii ayaa la fidiyey oo la gaarsiiyey. Dagaallo fara badan oo caanana ayaa ka dhacay. Cumar bin Khadaab waa uu geeriyooday markaa oo waa la dilay. Waxaana dilay nin addoon ah oo nin ka mid ah saxaabada u shaqayn jiray, laakiin ninkaasi nin lagu dhex darsaday ayaa uu ahaa. Wuxuu ahaa wiil majuusiya oo nimanka dabcaabudka ka tirsanaa ama boqortooyadii Farisiyiinta u nisbe sheeganayay. Ninkaasi wuxuu ceel iyo cadha ka haysay boqortooyadoodii uu burburiyey Cumar bin Khadaab. Saa awgeed isagoo aarsanaya ayaa uu salaad subax, isagoo Cumar bin Khadaab muslimiinta tukanaya, weliba akhriya fii suurata Naxli ku dhex jira, ayaa uu midi markaa waxa weeyaan la soo baxay. Dabeetana uu markaa geliyey calooshiisa, isku wareejiyey. Cumar bin Khadaab isagoo dhaawac ahaana ayaa la qaaday, dabeetana dhaawac ahaan baa loo dhigay gurigiisii. Dabeedna isagoo oo markaa sii dhimanaya oo sakaraadkii ugu dambeeyey ku sugan ayaa uu weydiiyey muslimiintii: yaa i dilay? Ninkay dilay i sheega. Waxaa la yidhi: waxaa ku dilay nin majuusiya oo gaala. Dabeedna wuxuu hi: alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mar haddii aanu i dilin qof muslima, qof muslimi mar haddaanu i dilin oo nin gaala i dilay, Ilaahay baan ku mahadinaya. Sidii ayaa uu ku geeriyooday. Markii markaa waxa weeyaan uu runtii sii dhimanayana, waxa uu sii dardaarmay Cusmaan bin Cafaan iyo koox kale in ay talada muslimiinta ay runtii qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay raalliha kaada. Cumar bin Khadaab saasuu ku dhintay isaga oo ka tegey taariikh runtii la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah. Xagga maamulka marka la eego, dadka ugu muhiimsan ee caalamkan marka laga sheekeynaya dadkii hogaamiyaasha soo maray ayaa lagu tiriyaa. Ninkii gaalka ahaa buugga qoray ee qoray waxa weeye 100kii qof ee saameynta lahaa, waxa uu ku daray markaa horta number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo oo aan rumaysnayn. 10ka qof ee ugu horeeyana, daawadayaal, waxuu ku daray Cumar bin Khadaab. Waayo Cumar bin Khadaab waa ninka haykalka dowladnimada iyo qaabka iminka maamuladu u shaqeeyaan ninka salka u dhigay ayaa u ahaa. Ninka waxaa la dhaha wasaaradaha sameeyey ayaa u ahaa. Ninka sameeyey buu ahaa ciidan, waxa la yidhaahdo in ciidan muslimiintu ay yeeshaan oo marka loo baahdo meel ciidankaa la adeegsado ama maaragtay la isticmaalo. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa ninkii taariikhda islaamka dejiyey, taariikhda islaamka hijriyada ninkii dejiyey buu ahaa. Intaa wixii ka horreysay taariikh muslimiintu may lahayn, keliya ta waxaa taariikh u ahayd taariikhda miilaadiga. Saa awgeed Cumar bin Khadaab wuxuu keenay ra'yiga ah muslimiintu inay taariikh u baahan yihiin. Markii la rogrogayna waxaa laysla qaatay in maalintuu Nebi Maxamed magaalada Maka ka baxay ee uu magaalada Madiina tegey in taariikhda halkaa laga soo qaado. Saa awgeed Ilaa yoomina hada waa taariikhda maraysa 1400 iyo dheeraad ee aynu maanta isticmaallo. Cumar bin Khadaab ayaa sameeyey waxyaabo aada u tiro badan oo aan la soo koobi karinna waa uu ka tegey oo taariikhdiisa ka buuxdaa. Ilaahay khayr ha ka siiya muslimiinta Cumar bin Khadaab iyo wuxuu muslimiinta usoo gudbiyey. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeynayna barnaamijkeenan oo aynu maanta ku falanqeynay taarikh nololeedkii saxaabigii weynaa ee kii labaad ee amiirka muuminiinta Cumar bin Khadaab. Ilaahay raalliha kaado. Intaan barnaamijkan oo kalea isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.